قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad ee min suurati alxaj ka mid ah. Waxaan bilaabaynaa suurat alxaj. Suurat alxaj waa suura madani ah. Inay madani tahay macnaheedii ayay ka muuqanaysaa, oo qaacidada waxaa la yidhaha qur-aanka Madiine kusoo degtay calaamadihiisa waxaa ka mid ah in lagu sheego xajka oo kale iyo axkaamtiisa, liannahu xajka biitifaaq lama jidaynin ilaa waqtigii casrigii madaniga mooyaane, intii Madiine la joogay. Weliba waqti dambe ayaa xajka la jidayay si la ogyahay. Suuraddani qur-aan kale waxay uga duwan tahay, waa suuradda keli ah ee laba sujuudood ay ku jiraan. Waxay yidhaahdeen waa suuratu xaj, waa suura leyliya nahaariya, xadariya safariya, makiya madaniya, silmiya xarbiya. Waxay ka mid tahay quraan. Waxaa la suuraddaani mumayizaadka ay leedahay, qaarkeedna habeenuu soo degtay, qaarkeedna maalinuu soo degtay. Qayb ka midna safar nabiga oo ku soo degtay, qayrna asagoo maaragtay muqiim aho jooga. Qayb ka midna waa maki, qayb ka midna waa madani. Waana suuradda labada sujuudood lagu sheegay. Waa suurad ka hadlaysa dagaal iyo maaragtay sidooda nabadgelyo iyo heshiis intaba ka hadlaysa. Suuraddu sida qur-aanka makiga ah madaniga ah wuxuu calaamadaha uu leeyahay way leedahay, calaamadaha suurada makiga leeyihiinna way leedahay sidoo kale. Sidaa darteed ayaa suuradda waxaa lagu bilaabayaa ka hadlitaanka maalinta qiyaamada iyo bachiga iyo nushuurka iyo soo saaritaanka iyo waxyaalaha dhici doona, iyo dadka bachiga iyo soo saaritaanka mustaqbalka dambe maarata ka shakisan, baraahin iyo adilo iyo xujaj ilaahay u jeedinayo subxaana wa tacaala ayaa lagu bilaabayaa. Oo casharkeenu maanta uu ku saabsan yahay ayadda horti suuradda bilowgeeda. Ilaah jala wacalaa wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu ka baqa, rabbakum rabbigiin, rabbigiin ka cabsada, rabbigiin iska ilaaliya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaas haddii maaragtay bini aadamka dhammaantiis bay kulminaysaa, oo waxaa la yidhaahdaa yaa ayuha annaas suuradaha ay ku jirto hadiyo jeer calaamad waxay leeyihin min calaamaat suura makiya weeyaan, oo makiga ayaa calaamad looga dhigaa marka laga reebo suurat lbaqara iyo dhowr suurad la sheego. Laakiin suuraddan haddana iyadoo madani ah yaa ayuha annaas baa lagu bilaabay. Waana sida keentay maaratay inay culimmadu yihahdeen hiya makiya madaniya, aayaadkeeda qaarna ay maki yihiin, qaarna madani ay yihiin. Khitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay hadalkiisa yaa ayuha annaas uu leeyahay waxa weeyaan waa cumuum bini aadamka dhammaantiis baa laga hadlayaa, gaalkooda iyo muslimkooda, munaafiqooda iyo muuminkooda, wax alla wixii uu ku dhaco yacni wasfigaas oo naas dad ah ayaa Ilahay la hadlayaa subxaana wa tacaala. Badanaa qur-aanka marka dadka la waaninayo ee looga digayo awaamirta ilahi inay ka hor yimaadiin ayaa had jeer yaa ayuha annaas la isticmaalaa. Amaa marka wax la amrayo ama wax laga reebayo yaa ayuha aladiina ayaa la yidhaahdaa. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu ka baqa, rabbakum rabbigiin, rabbigiin iska ilaaliya. Marna ittaquu llah, marna wattaqu naar baa la yidhahdaa. Waana isku meeshii weeyaan, maxaa yeele labaduba waa gaashaamasho qofku ou ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka gaashaanto. Waxa uga cabsanayaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaadooyinkii iyo taacooyinkii iyo awaamirta Ilahay u hogaamsamo subxaana wa tacaala. Ittaquu rabbakum, marka ittaquu rabbakum maxaa yeele waa rabbigiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Ittaquu ka cabsada, rabbakum rabbigiin, liannahu huwa aladii khalaqakum min alcadam. Ilaahay subxaana wa tacala waa kiinadan abuuray weeyaan. Xaq baa marka inaad iska ilaalisiin, liannahu huwa sayidukum, liannahu huwa mudabirukum.
Maxaa yeele waa rabbigiin. Rabbi waxa weyaan kii maamulaya koonka maamulaya weeyaan. Marka haddii la yidhi Ilaahay ka cabsada, cabsashadaasi aathaarteeda raadka ka dhalanaya qofka Ilaahay ka baqa ayaa la sheegayaahoo maalinta dadku dhibaatoonayaan ayuu dhibka ka badbaadaya. Maalin weyn baa jirta oo taqwada Ilaahay maarata subxaana wa tacala la kacabsiga gaashaan looga dhigto maalintaas weynankeeda. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ina zalzalata asaaca, saacadda gilgiladkeeda iyo ruxashadeedu, shay-un wax weeyaan cadiimun weyn, aada iyo aada u weyn weeyaan. Zalzalatu saaca shay-un cadiim, maadaama saacadda qiyaamada ama maarata saacadda maalinta saacaddu way gilgilanayso maalintaasi ay weyn tahay, weynankeedaasi waxyaalaha looga badbaadi karaahay waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay ka baqitaanka iyo Ilaahay ka cabsadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka inada jumlada lagu bilaabay bimacna tacliil oo kale ka dhigan tahay, oo Ilaahay ka baqitaan waxaad uga baqaysiin maalin weyn baa ay sugaysa maartay oo Ilahay is hortaagi doontiisa subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay idin weydiin doono waxyaalaha adduunka ku samaysay dhammaanteed. Maxaa yeela leeyahay ina zalzalata asaaca, zalzalata asaaca, zalzalada waxa weeyaan waa la yaqaanaa, waa ruxasho weeyaan, waa ruxasho iyo lulmasho iyo gariir weeyaan, waa zalzalat asaaca. Marka saacadda in loo jeedo zalzalat asaaca, saacadda lulashada ay dhacayso in loo jeedo zalzalat asaaca, saacadda ay dhacayso zalzaladu ay dhacayso, ruxashadu ay dhacayso, ma saacaddaasi waxa weeyaan waxaa dhacaya shay-un cadiim, shay weyn baa dhacaya weeyaan in loo jeedo saas. Oo mufasiriintu dhowr tafsiir bay leeyihiin. Zalzalat asaaca maxaa loo jeedaa? Markii dhulkaani laga guurayo dhammaan iskoonka la kharibayo waa la yidhi maarta. Marka saacadda la yaqiinay oo qiyaamada weeyaan, oo idaa zulzilat alardu zilzaalaha Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, arada haddii la ruuxo ruuxitaankeeda, markaasi ardaa loo tiiriyey zalzalada, zulzilat alard, oo maarata faacilka arada laga dhigay, laakiin aayaddaani arada maysan ka dhiginin, ma garanaysaa. Khaafidatu raafica waa maaratay Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidat raafica idaa rujat alardu raja. Markaasna sidoo kale raja laga cabiray arada haddii la ruxo weeyaan, ruxitaan la ruxo, ayadana aradaa loo tiiriyey rajada, idaa rujat alard, ayadana waa mid kale weeyaan. Saa darteed ba ayay maaragtay ku fasireen inay tahay loo jeedo zalzaladu markaa qiyaamadu saacaddu qiyaamada dhacayso. Qaarkood waxay yidhahdeen mufasiriinta waxaa loo jeedaa idaa zulzilat, idaa ina zalzalata asaaca, dadka marka lasoo saaro oo qubuurta laga soo bixiyo ee fazacu lakbarka uu dhacayo, aayaddii hore saan usoo marnay fazacu lakbarka ayaa loo jeedaa. Laakiin tafaasiirtaasi inkastay maarata waxba aysan mushkilo ahayn, haddana aayaddan tafsiirkeeda nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo xadiis Tirmidi ay soo saareen ayaa nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu nabigu fasiro aayadda, waxa weeyaan tafsiirkiisa ayaa maarata ayaa saxda ah, isaga ayaa awla ah, oo rasuulku wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam idaa wuxuu ku fasiray calayhi salatu wasalam xadiiska uu soo saaray Imaamu Tirmidi, bal Imaamu Bukhaari isna waa soo saxiixiisa oo kusoo wariyey qeyb ka mid a xadiidka, oo ah xadiidka bictha naar, naarta maaragtay marka la odhanayo soo saar Nebi Aadam calayhi salaam caruurtaada intii ahlu naar ah marka la odhanayo ayaa weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta maaragtay zalzaladu saacaddaas laftigeeda ee Aadam laleeyahay soo saar caruurtaada, soo xul inta ahlu naarka ah, ee uu leeyahay imisa boqolkiiba, ee laleeyahay 99 ba ahlu naar ah. Saacadda noocaas ah cinda idin waa zalzalada iyo maaragtay ruxashada iyo amakaaga iyo maarata layaabka u dhacayo weeyaan. Marka macnaheedu waa maxay ayadda ina zalzalata asaaca? Tafsiirka aayadda nabigu soo ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu waxay noqonaysaa saacadda laysruxayo, oo looma jeedo ruxashada markaa ruxashada dhulku ruxanayo, ee waxaa loo jeedaa nafyaalkaa ruxanaya cabsi iyo hawl iyo baqitaan daraaddeeda. Sida waxay la mid tahay wazulziluu zilzaalan shadiidan oo kale la mid tahay. Marka waa la ruxay ruxitaan.
Adag baa la ruxay. Macnaheedu ma aha marka dhul ruxday ma aha. Saacaddana waxaa loo jeedaa hadi saaca alatii tuclanu fiiha ahlu naar, saacadda ahlu naarka laftigiisa la sheegayo oo inta dadka ahlu naarka noqonaya markaas baa basharku ayay argagaxayaan, markaasay ruxanayaan, maarta quluubtaa ruxanaysa, cabsi weyn baa basharka gelaya. Maalintaasi qofku wuxuu uga badbaadi karayaahi towfiiqda Ilaahay dibadeed waxa weeyaan waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintaasi weynanka iyo cadamada ay leedaha baa naloo sii sheegayaa. Ilaah markuu leeyahay waa shayun cadiim, waa shay weyn uu leeyahay Alla, wuxuu agtiisa ku weyni waa wax maarata aan maskaxda geli karaynin weeyaan, leanna cadamadu had jeer way kala duwan yihiin. Ina zalzalata saacati shayun cadiim. Yowma tarawnahaa, maalinta aad arkaysaan. Yowma tarawnahaa, damiirka marka waxaad u celidaa zalzalada, zalzaladaas maalintaad arkaysiin. Tarawnahaa ama waxaad u celisaa waa isku meesha iyo saacadda. Yowma tarawnaha, maalinta aad arkaysaan. Tadhalu, way hilmaamaysaa, kullu murdicatin, islaan nuujinaysa dhammaanteed, camaa ardacat, waxay nuujinaysay bay hilmaamaysaa. Wa tadacu, way tuuraysaa, way dhigaysaa, waa dhicinaysaa, kullu daati xamlin, uur midii u saaxiib aheed, xamlaha, urkeedii bay soo tuuraysaa. Wa tara nnaasa, dadkii waxaad arkaysaa, qofka maalintaa arkayow, sukaara, ayagoo marqaansan baad arkaysaa. Wamaa hum bisukaara min sharaab, yacni mana aha kuwa marqaansan cabitaan ay cabeen xaggiis kama marqaansana. Laakiin maxaa marqaamiyey? Walaakina cadaab Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun, ayaa daran. Fa askarahum, ciqaabka Ilaahay baa markaa waxa weeyaan ayaa marqaamiyey, waxay la marqaamin weeyaan ciqaabka Ilahay aad u daran subxaana wa tacaala. Aayaddu sida maaragtay xadiiska aan soo tilmaanay, markaa dadku ay ogaadaan dadka ahlu naarka ahi farabadidooda iyo nooca ay yihiin, oo 1% hal qof uu badbaadayo, markaas baa maaragtay waxaa dhacaya arrin hawl iyo arrin aada u weyn. Hadday dhici lahayd haweeney wax nuujinaysa, cilmaha ay nuujinayso waxa weeyaan way hilmaami lahayd. Hadday dhacayso mid uur lihi, uurka waa soo tuuri lahayd. Basharka intiisa kalena waxa weeyaan waxaad arkaysaa inay isku yaaceen, oo bani aadamku baqitaan iyo cabsitaan iyo howlka iyo fasaca iyo argaagaxa iyo musiibada dhacaysa aad maaragtay dadku wareereen, cadaabkaasi ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiis. Maalinta noocaas cadamadaas iyo weynanka noocaas leh, bani aadamku waxa ay keliya ay ku badbaadi karaan waxa weeyaan ciqaabka Ilaahay uga badbaadi karayaan waa maaragtay waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ka cabsashadiisa iyo taqwadiisa jala wacalaa weeyaan. Maalinta Ilahay ka baqayaan jala wacala. Ilaah wuxuu leeyahay yowma, maalinta tarawnahaa, yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdica. Yowmadaasi waxay darafkaahi ku camal falaya tarawna ayaa ku camal falaya, oo yowma tarawnaha, tarawnahaa yowma tadhalu, oo saas weyan asalkeeda ahayd. Tarawnahaa, waad arkaysiin zalzaalkaas, yowma, maalin baad arkaysiin, tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Asalku saasuu ahaa, maalin haween wax nuujinaysa ay maaratay ay hilmaamayso waxay nuujinaysay baad arkaysiin. Laakiin yowmada waxaa loo soo hormariyey darafka lilihtimaam, muhiimad gaar ah oo la siinayo, liannahu cadamadu waxay dhacaysaa yowmka ayay dhacaysaa. Sida marna saacad looga cabiray ayaana marna yowm looga cabirayaa, waa waqti waqtiyada ka mid ah ayay ma garanaysa arrintu ay dhacaysaa. Sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay yowma tarawnahaa, yowma maalin ayuu dhacayaa ciqaabkaasi, ama yowma maalin ayaad leedahay tarawnahaa, tarawnahaa aada arkaysiin, tarawnahaa ay tarawna asaaca, tarawnahaa tarawna zalzala, midaad tirado waa isku meeshii. Tarawnahaa tadhalu, inay hilmaamayso, kullu murdicatin cama ardacat, haweeney wax nuujinaysay, kun haween kasta wax nuujinaysay way hilmaamaysa waxay nuujinaysa. Tadhalu kullu murdica, maxaan idhi Soomaaliga? Waxaan idhi tadhalu ay hilmaamayso. Waxay ka mid tahay tarjumaadka af Soomaaliga ah ee qaasirka ahay ka mid tahay. Tadhalu bimacnaa tansa haddaan ku fasirnay, nisyaanka la yidhaha, hilmaanka la yihahdaa, laakiin duhuulku waa ka duwan yahay nisyaanka xaqiiqatan marka la yihahdo. Hilmaanka iyo waxbaa udhexeeya iyo maarata duhuulka.
Bal xaqiiqa waxaa weeyaan aad bay u kala fog yihiin, laakiin af Soomaaligu wax kasta luqada Carabiga laguma cabiri karayo. Luqaduhu 100% iskuma ay aadaan. Siaan waxa weeyaan waa shay aada hilmaantay qofku sasa aadan xusuusan. Duhuulka laakiin lama yidhaahdo yacni shay aada hilmaantay, waxa weeyaan waa shay aad ka baxday. Shayga ka baxda waxaan uga jeedaa adigoo waxhayey kitaabkan oo kale aad gacanta ku haysaa, qof baad rabtay inaad kitaabkan oo kale aad siido. Markaad u dhiibi rabtay kitaabkii, maasaa ku qabsatay, wax ka weyn baa ku qabsaday. Falkaad rabtay inaad samaydo ayaad hilmaantay, marka ayaa maskaxdaada ka baxay. Waxaa dhici kara inaad kitaabka sii daydoba, inaad ma garanaysaa gacantaada u ka dhaco wax ka weyn inta u aragtay oo indhaha taagto, nixitaankaa la naxday aad hilmaanto waxaad hayday ama waxaad samayn rabtay. Marka waa nooc nisyaanka ma aha xaqiiqatan marka la yihahdo, waa qof maaragtay yacni shay muhiimad lahay oo u qasday ayuu maaragtay ka baxaya, maasaa qabsatay, marka wax ka weyn baa ku yimid. Hadday wax ka weyn ka yimaadeen, wixii maaragtay uu doonayo inuu sameeyo intuu hilmaamo faraha inuu ka qaado koob biya haddaa haysid inaad sii daysaa dhacaysa qac ya argagaxa dartiisa, waa argagax, waa raadkiisii. Laakiin duhuulku waxa weeyaan dareenkaagii maskaxeed ayaa tegey, waa baxday. Indhaha taagaysa, anaga soo marra Qur-aanka inay ma garanaysaa tashkhasu fiihi absaar, inuu qofku meel ku qalaloo kale, indhihiisu meel ku qalalaan. Marka wax alla wuxuu doonayey inuu sameeyo ayaa maarata maskaxdiisi ka go'day. Duhuulka kaas baa la yidhahdaa. Dahala can shay bimacnaa waxa weeyaan waa ka baxay, waa ka tegey weeyaan, maskaxdiisa dhammaanteed ma garanaysaa ayuu ka baxay waxuu doonayey inuu sameeyo. Marka af Soomaaliga hilmaan baan idhahnaa, laakiin waxa weeyaan 100% lama turjumi karayo, ma garanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waa hilmaanka laa iraadiga ah, so qofku ma garanaysaa doorashadiis aysan wax ka weyn darteeda oo u hilmaamo, ma garanaysaa, wixii uu doonayo ama inuu sameeyo markaa falka uu gacanta uu ku hayay ayaa duhuulka la yidhahdaa. Yowma tarawnaha tadhalu, marka waxa weeyaan waxaa baxaya oo hilmaamaya kullu murdicatin. Haweenta waxaa la yidhaahdaa murdic ayaa la yidhahdaa, imra'atun murdic ayaa la yidhahdaa, oo ta oo maaragtay ta'da ta'niifka ah ama muanath laguma daro, sida la yidhahda imra'atun xaamil ayaa la yidhahdaa, imra'atun cajuuzun, imra'atun murdic wa imra'atun xaa'id. Lama yidhahdo xaa'ida luqada Carabiga, murdicana lama yidhaahdo, lianna waxay u khaas tahay haweenka iyo irdaaca u khaas yihiin wixii, ma garanaysaa. Sidaa darteed ayaa tada lagu daray, si lianna mudakarka muanafka lagu kala saari maayo. Murdic baa la sidaan xaamil iyo maarata xaa'id iyo aanu leenahay, imra'atun xaa'id aanu leenahay. Laakiin meeshaani waxaa loogu daray oo la yidhi murdica loo yidhaahday. Murdicadu ma ahan nuujin kasta ma aha, waa xaalat lirdaac, markay falkii gacanta kula jirto xaaladda ay nuujinaysaa murdica la yidhahda maarta. Yani waxa weeyaan haweentu waxbay nuujinaysaa, mar waxay noqotaa yani waa haween ilma nuujisa weeyaan, walow markaasba aysan maarta aysan nuujinayn. Waa mid waa waxa weeyaan imraatu murdic baa la odhanaya. Laakiin gacanta markay falkii kula jirto ay haydo ilmihii ay nuujinayso ee ay arrintii socoto, brocesskii u socdo nuujintu, markaasa waxaa leeyahay murdica, leanna falkiiba marka ayay samaynaysaa. Marka hooyadu caruurtooda aad bay u jeceshahay, oo hooyada waxaa loo doorta aabbaha looga saaray shafaqada iyo naxariista hooyada aad bay u weyntahay caruurteeda u hayso. Haddii ay caruurteeda jeceshahay, waxay ka sii daran tahay marka maaragtay ilmuhu ay yar yihiin aysan isku fillayn. Intaa waxay ka sii shafaqo badan tahay xaaladda ay ilmaheeda ay nuujinayso. Marka hooyo caruurteedii nuujinaysa oo weli nuujintii ku wada, markay duhuuli ku dhaco iyo maskaxdeedu ay baxdo, maxaad u malaynaysaa hawlkaasi maarata meeshaas yaalla iyo arrintu nooca ay tahay iyo weynankeedu intuu yahay, waxyaala waxaan maskaxda geli karaynin weeyaan. Marka waxaan la rabaa in la yidhaahdo wixii ka aan hooyo ahayna waa min baabi awla, waaba ka sii daran yihiin. Haddii hooyo wax nuujinaysinaysa ay hilmaanto, maxaad u malaynaysaa cid kale? Ayaga waxa weya waa min waa ka sii waaba hilmaankoodu iyo bixitaankoodu iyo argaagaxoodu iyo weerarkoodu waaba ka sii daran yahay maarta, inay wareeraan, wareerkooda ay wareeraan waa ka sii daranta arrintu, intaas waa ka sii weynta. Yowma tadhalu, fiir haddana waxaa la leeyahay yowma tarawnaha tadhalu murdicatun cama ardacad lama oran. Maxaa la yidhi? Tadhalu Kullu murdica, haween kasta wax nuujinaysa. Waxaa dhici karaysa inaad tiraahdo haddii la odhan lahaa mid wax nuujinaysa, waxa dhici kara mid cillada inay ku jirto, hooyo maarata iska qalafsan inay tahay, ma fahmaysaa? Ama iyadu ay cillad gaara ku jirto. Laakiin qaacidadu ma ahan hal mid ma ahan, waa kullu murdica weeyaan, haween kasta wax nuujinaysa maarata. Marka waxaa rabaa in la yidhaahdo maaragtay waa qaacido guud ahaaneed weeyaan. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdica, kullu imra'atin murdica, haween kasta wax nuujinaysa maarata ayaa tadhalu waxay hilmaamaysaa camaa ardacat, waxay markaa nuujinaysay ayay hilmaamaysaa. Kullu murdicatin camaa ardacat. Sababtu waa maxay? Waa licadami alhawl wa shiddati almowqif, hawlka iyo musiibada yaalla ayaa midaan la xisaabi karin ah. Marka maalintaasi dadka waxaa badbaadin karaya waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa Ilaahay ka baqitaankiisa iyo amarka Ilahay loo hogaansamo subxaana wa tacaala oonbaa maalintaa dadka ayaa badbaadin karaysa. Waa mid weeyaan. Sidoo kale watadacu waxay dejinaysaa, yani waxaa loo jeedaa way tuuraysaa, imaa ilmuhu waxa weeyaan islaanta daatu xamlinka ah ama ha dhamaade ha dhammaystirnaadeen ama dhicis ha noqdeene, wax alla waxaa loo jeedaa caloosha ugu jira unbay soo tuuraysaa lishiddati alhawli kadalik, mowqifka dartiisa waninkiisa. Markaasaa laleeyahay watadacu way dejinaysaa kullu daati xamlin, mid kasta oo uur u saaxiib ah, xamlahaa uurkeedii ayay soo tuuraysaa maarta. Waxaa la yidhaahdaa daati xamlin, caloosha haddaa waxaa lagu qaado xamli baa la yidhahda, culayska oo caloosha ah. Xamligu sidiisa waa culays iyo hiqal weeyaan, laakiin in kaana fi lbatni waxaa la yidhahdaa xamli, hadduu dhabarka yahayna waxaa la yihahdaa ximli ayaa la yihahda maarta. Hadda waxaad dhabarka ku qaadidna waxaa la yihahdaa ximli baa la yihahda maarta. Hadduu yahay calooshana xamli baa la yidhahdaa. Waa farqiga labadooda u dhexeeya. Marka labaduba waa hiqal, waa culays weeyaan. Yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa maa yaziruuna. Ximla baciir, awrka maarta dusha ayaa loo saaraya ximla baciir. Marka waxa weyan waa bikasri lxaa marka la yihahdo ximl. Ama alxamlu waxaa loo jeedaa caloosha wixii lagu xamaalo, labadu waa xamaal, xamaal caloosha lagu xamaalo iyo xamaal dusha lagu xamaalo, soo sax maaha? Marka tanna waxa weeyaan taas bay u khaas tahay. Tadhalu watadacu kulu daati xamlin, mid uur saaxiib kasta waxa weeyaan way tuuraysaa oo way dejinaysaa, xamlahaa uurkeeda ayay dejinaysaa, ayay tuuraysaa. Marka islaame maarata inay ilmaha soo tuurto maxaa keenaya? Shiddat lfazac, cabsi daraaddeeda iyo khawfka meesha yaalla ayaa ma garanaysaa, ayaa arrintaa keenaya. Nacam. Marka cid kale maxaad malanaysaa? Cid kale tii nuujinaysay iyo tii uurka lahayd cabsidaad yaalla. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddu waxay siinaysaa hawlka iyo cadamada iyo weynanka hadday dhici lahayd islaam uur leh iyo hadday dhici lahayd islaam nuujinaysaa loo jeedaa, hawlka iyo cadamada meesha taalla. Saas baa masalada ayaa raajic ah. Qaarkood culimada waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa islaantii uur laheyd ee adduunyada dhimatay waxaa la keenayaa iyadoo uur leh, haweentii wax nuujinaysayna waxaa la keenayaa iyadoo nuujinaysa maalinta qiyaamada, oo sidaa laleeyahay kullun yubcathu calaa maa maata caleyh, qof walba waxuu ku dhintay ayaa lagu soo saaraya. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan daliil tafsiir ay u baahanta arrintaa khaas ah, waxa weeyaan waxaa loo jeedaa hadday dhici lahayd arrintan maalinta qiyaamada, hadday dhici lahayd hawlka iyo cadamada jirta darteeda. Waa maanta qur-aanku le yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi, maalinta qofka uu ka cararayo walaalkiisa iyo hooyadiis uu ka cararaya, yafiru lmaru akhiihi ummihi. Maxaa ayadda hooyo iyo walaalka tee la hormariyay meesha? Yafiru lmaru min akhiihi, hooyo iyo maaragtay iyo walaal yaa xuquuq badan? Hooyada soo maaha, yaana loo naxariis ogyahay waa hooyada. Maxaa loo hormariyay walaalka? Min cajaa'ib alqur'aan bay ka mid tahay, soo sax maaha? Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, aabihina waa lagasii damari, walaalkii baa loo soo hormariyay. Nacam. Qur-aanku marka qaacidooyinka la sheegayo waxa weeyaan yani waxaa weye xikan baa ku duugan qur-aanka, Ilaahay baa garanaya. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen almowqifu mowqifu yani mowqifu alab alcawn Dhibaatada iyo hawlka yaalla qofku gurmad buu u baahan yahay. Haddii maaragtay walaalkaa ku dhinac taagan yahay iyo hooyada maarata dhib weynna ku qabsadood ciidan u baahan tahay, yaad hormarine? Soo sax maaha? Walaalkaad marka hore walaalkaad u habar wacanaysaa. Sidaa darteeda meeshaan hadda waxa weeyaan waa mowqiful hawl, marka ciidani gurmad bay u baahanta. Marka waa meel gurmadeed, saa darteed baa maarata ayaa loo hormariyey qofkan u baahan yahay maarata cid usoo gurmata. Ayib, marka cadamada iyo weynanka darteeda Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaakina cadaab Allahi shadiid. Waxa weeyaan waxaan leenahaa daata watara annaas, watara waxaad arkaysaa ayuha almukhaatab. Hadda qof gaara looma jeedo, qof kasta oo hadal lala hadal maarata suurtagalta in la hadlo un baa loo jeedaa. Watara annaas, dadkii baad arkaysaa. Fiiri, watara mudaarica waxaa looga dhigay yani waxa la xuduuru dhihn, inay arrintu tajadud iyo xaadir maskaxda qofku noqoto. Watara wara'ayta annaasa sukaara la odhan maayo. Watara annaas, dadkii baad arkaysaa, qofka la hadlayo sukaara. Sukaara waa jamcu sukraan. Sukraan sukaara ayaa lagu jamciyaa. Sukaarkana waxaa la yihahdaa sukraan, rajulun sukraan, yani waa Somali wax dhihi karna nin marqaansan oo kalean leenahay. Marqaanka ma garanaysa? Erey aan isticmaalno Soomaalida, marqaanka iyo tel iyo ma garanaysaa, sakraan iyo ninkaas waa tel iyo maarata ereyada erey la yihahdo ayaa ma garanaysaa, iyo marqaanka wixii lamid ah ayaa loo isticmaalaa. Marka waa qof maandooriye isticmaalay. Qofku markuu maandooriyaha isticmaalo, maskaxdiisa si caadi u fekeri mayso. Waxa weeyaan falalkiisa iyo socodkiisa iyo inta dhammaanteed waxaad ka garanaysa inuusan qof dabiici uusan ahayn. Xagga hantaataca waa iska hantaatacaya, xagga socodka ma garanaysaa ayarbu u taagsana, marna midig ama bidix u soconaa. Waxaad arkaysaa inuusan qof mutawaasin ah uusan ahayn. Wa tamaaman dadkuna waa noocaas. Markaas ma garanaysa musiibadaas iyo hawlkaas iyo calaamadu markay musiibo dhacaan, dadku waa noocaas weeyaan. Hadalkooduna ma miisaana, dhaqankooda, socodkooda ma miisaana, xarakaadkooda waxaad arkaysaa dad aan caadi ahayn, dad cabsan oo kale, sidii waxay inay maarata marqaansan oo kale inay yihiin ayaad arkaysaa. Laakiin maxaa wareeriyey? Waa la wareersan yahay. Cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala cadamadiis darteeda ayaa dadka wareerinaysa. Wamaa hum bisukaara, saas baa Ilahi u yidhi. Ma ahan laakiin dad maaragtay cabay ama cabsan ma aha. Walaakina cadaab Allah, laakiin Ilahay ciqaabkiisa subxaana wa tacaala ayaa shadiidun daran, ciyaadan billah, Allah inaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Cadamatu ciqaab illah subxaana wa tacaala, ciqaabka ilahay weynankiisa, wa shidat lmowqif, waxaa yaalla ay arkeen yowma yajcal wildaana shiiba, caruurtu markay ciraysanayaan, waa markaas weeyaan ayaa waxaa imaanaya marka qofkii maarata inuu tawaasunkii inuu waayo, isu dhigmaashadiisii, hadalkiisa iyo socodkiisa iyo inuu waayo ayaa keenaysa. Maalinta noocaas ah rasuulku wuxuu yihi: ittaqu nnaara walow bishaqi tamra. Marka waxa la waxaa naarta la isaga ilaaliyo, ciqaabka ilahay loo gaashaanto. Aayaddaani marka aasaaska waxay ka dhigtay taqwa Allahi caza wajal, Ilaahay ka baqitaankiisa, ka cabsashadiisa subxaana wa tacaala ayaa ah meesha lagu badbaadayo. Badbaadadu maalintaas weyn looga badbaadi karo, saasaa lagu bilaabay: ya ayuha naasu ittaquu rabbakum ayaa la yidhi. Maarta arrintan baa dhici doonee, Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala, u diyaar garooba maalintaas. Ayadoo cadamadaasi dambayso, Ilaahay qudradiisaas awoodiis u weyn tahay subxaana wa tacaala, oo basharku Allah is hortaagi doonaan, ayaa haddana dadkii haddii la yidhi Allah laga boqo, laga wada cabsan maayo Ilaahay subxaana wa tacaala, lagana baqi maayo, waa la qaybsamaya. Wa min annaasi wa min annaasi wa min annaasi la oran doona, dhinac laysu raaci maayo. Dadku waxa weeyaan qaybo iyo gurubo iyo jamaacooyin bay noqon doonaan maarta xabsashada Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqayo. Qof walbaba xasabkiis, qofba meel bay u joogtaa. Marka Ilahay wuxuu bilaabayaa dadkii qaybihiisii inay qaybsami doonaan oo la dhihi doono: wa min annaasi wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, dadka waxaa ka tirsan, dadka waxaa ka tirsan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, dadkay ka mid yihiin, man dad ayaa ka mid ah, waman min annaas, man baa ka mid ah, min annaasi dadka, yujaadilu murmaya, fillaahi Ilaahay dhexdiisa ku murmaya, bigayri cilmin, oqoonsho la'aan. Oqoonsho la'aan buu iska maarata iska qardeexaya, iska murmaya, Ilahay ku murmaya subxaana wa tacaala. Waa mid weeyaan cilmi la'aan. Haddana cilmi la'aanta waxaa usii daran waa muqalid ila alghayr, wayatabicu wuxuu raacayaa kula shayطaanin, shaytaan dhammaantiis, Shaydaankaasoo mariidin madax adag ayuu raacaya. Kutiba waxaa lagu qoray, waxaa lagu laasimiyey ama waxaa loo qadaray calayhi cala shaytaan, shaydaanka dushiisa, annahu shaniya man tawallaahu, shaydaan ciddii hogaanka u dhiibata ee ka weli dhigata, fa annahu shaytaanu yudiluhu, inuu luminayo, inuu shaydaanku luminayo. Hadduu lumiyona xagge u kaxaynaya? Haddii wuxuu u kaxaynaya u ku hanuunayaa ilaa cadaabi saciiri, saciira ciqaabkeeda, cadaabkeeda, naartii holcaysay, ciyaadan billahi, ciqaabkeeda uu ku hanuunaya. Wa min annaas, dadkii qaybtiisii qaybaa la qaybin doonaa, bini aadamka u qaybsamayaan. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin, wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir, wahaluma jara. Waa soo nala soo qaybin doona dadka. Dadkii loo digayey oo yaa ayuha annaasu la odhanayay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi, jaar iyo majruurka lasoo hormariyey waa khabar mantaasi, ma garanaysa, man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin min annaas, magaranaysa, saas ma garanaysa. Wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah, yujaadilu murmaya. Aljadal waa quwada iyo awoodda weeyaan. Marka fikraddiisuu difaacaya, wuxuu murmayaa, muxuu ku murmayaa? Fi llaahi, ilahay arrinkiisa, fii shani illah, yujaadilu can waxdaaniyat illah, wuxuu ka murmayaa ilahay kelinimadiis. Marka la yihahdo ilahay keliya hala caabudo, ilahay keliya hala cuskado, muran buu isla soo taagaya. Wuxuu leeyahay cid kale hala caabudo, cid kale hala cuskado, cid kale loola cararo, cid kale wax la wadaagto, cid kale ka sokeydo, saas buu, ma garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisuu muran ka kicinaya. Waqad yujaadilu can wujuud illaah subxaana wa tacaala, waxba dhici karaysa ilahay jiritaankiisa inuu ka murmaba jala wacala, ama Ilaahay waa qirsan yahay jiritaankiisa, awooddiisa, laakiin wuxuu ka murmayaa tilmaamaha alle qayb ka mid oo inkiraya oo ka soo horjeeda maarta, sida Raxmaan oo kale dadku qaar inkiri jireen, iyo maanta qaybo ka mid oo Ilahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa la inkirayo maarta, ama qudrada Ilaahay qayb ka mid ah, sida ayadu ay tulsaana doonto bacfiga oo kale, laysoo bixin maayo ayuu leeyahay. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim buu leeyahay maarta. Haddii dhulka lagu milmo ee basharka ay u dhammaato, ma caqliga ma ahan in laysoo saari doono buu leeyahay maarta. Man yujaadilu fi llaahi, fi shani illah, fi qudrati illahi caza wajal, cid ka murmaysa ayaa basharka ka mid ah oo Ilahay ka cabsashadiisii xagga dhige, Rabbi awooddiisa, kelinimadiisa iyo towxiidkii iyo isaga keliya la caabudo ayay ka murmaya, ma garanaysaa. Muranku marka muran kasta ma ah, weliba waa muran jadalun mabniyun calaa jahlin, waxa weyan waa muran ku dhisan jahlnimo. Markaasuu Ilahay leeyahay man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin, oqoonsho la'aan darteeda ayuu Ilaahay ka murmaya subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa qofkii doonaya inuu maaragtay wax ka sheego ama uu tilmaamo ama ma garanaysaa uu maaragtay wax sugo, laabudda an yakuuna can cilmin, waa inay aqoon tahay maarta. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigu waa inay caddeeyaan maarta. Rabbi markaan ka hadlayno, haddaan Rabbi maskaxdanadu sayna siido ama sidaan u maqalnay ama aan dhaxalnay aan uga hadalno, waxa weeyaan waa min acdami almasaa'ib wa min yani afdaci albalaaya, musiibooyin midda ugu waaweyn weeyaan. Ilaahay waxa weeyaan jala wacala saa iskaana baray. Nabi Maxamed buu inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam si Allah inoo baro. Qofkii doonaya Allah inuu ka hadlo waa inuu can cilmin, waa inuu uga hadlaa cilmi oo kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nasiib darro ah in maarata dadka qaarkood marka Ilaahay la barayo la yihahdo Qur'aan lama deliishan karo, sunnana lama deliishan karo. Ilaahay qofkii baranaya waa inuu caqligiisa ka bartaa. Alcaqlu yaqtadii kada, walcaqlu yaquulu kada, walcaqlu yamnacu kada, asalka looga dhiga maarta. Caqligu saanuu sheega, caqligu saanuu maarata banaynaa, caqligu saanuu mustaxiil ka dhigaya. Ilaahay ma garanaysa caqliyaad iyo falsafado in maarata dadka lagu baro. Wa hada min acdami dalaal oo maarata basharka gaara weeya. Nabiyaasha waxaa loo soo diray oo cilmiga Qur'aanka loogu soo dhiibay iyo sunnada basharka inay Ilaahay baraan subxaana wa tacaala can cilmin, wixii Alla noo sheegay subxana wa taala isaga kaana sheegay un baa Ilahay ka naqaana subxana wa tacaala.
Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin, dad murmaya dad kamid a fi llaahi, ilahay arrintiisa iyo awooddiisa, bigayri cilmi bay ku murmayaan. Maxaan garanaa qeydka ah bigayri cilmin? In la ogol yahay aljadalu bilcilm markay tahay jadalka cilmiga sharciga kitaabka sunnada ku dhisan. Saa darteed baa Ilaahay yihi wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilahay yihi subxaana wa tacaala aljadal axsan waa jadalka cilmiga ku dhisan oo ma garanaysaa kitaabka iyo sunnadii maarata la daliishanayo weeyaan. Taas marka waa la ogol yahay. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilm waa mid weeyaan. Ilahay cilmi la'aan buu subxaana wa tacaala ayuu maaratay ugu murmayaa oo cilmi la'aan ah. Ilahi wuxuu leeyahay jala wacalaa wayatabicu, isagoo haddana jahli hayay oo cilmi la'aan ahaa ayuu wuxuu yahay muqalidun ilaa gayrihi, cid kaloo wax ka qaadanaya, waxay sheegaan buu ayuu qaadanaya. Ciddaasi waa maxay? Waa cid maarata lunsan ayuu maarata masdarkiisa meeshuu ka duulaya waa cid lunsan weeyaan. Wayatabicu wuxuu raacayaa kula shayطaanin, shaydaan dhammaantiis buu raacaya. Leanna ilaa ciddii cilmi la'aan maarata ku murantaa waxa weeyaan jahli buu ku jiraa, jahlkiisu weliba shaytaan buu wax ka qaadanaya. Shaydaan kasta, shaydaanka hadda looma jeedo shaydaan insi keliya, shaydaan jinni keliya looma jeedo, labadiba waa ku jiraa, shaydaan insi wa shaydaan jinni baa ku jirta. Shayaaiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura, yuuxii bacdu ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura. Marka waxa weeyaan shaydaan kasta, ama ha noqdo shaydaan insi ah ama ha noqdo shaydaan jinni ah maarta ayuu ka qaadanaya. Wayatabicu wuxuu raacayaa kula shaydaan. Insaanka maxaa shayaadiin ka badan maarta? Shayaadiintu aad u badan yihiin. Kooxda Ilaahay inkiray oo basharku daanyeeru ka yimid odhanaya waxa weeyaan waa abaaliisul insi weeyaan, shaydaamo weeyaan, daar weyn iyo waxyaalaha guruubyada la mid ah. Ninka maarata Ilahay ka murmayaan inuu Ilahay koonkanba ma abuurin oo ma garanaysaa waa iska yimid, ma garanaysaa, haddana fikradiidii dadkay qofkay daliishadaah, haulaa shayaaiin weeyaan, shaydaamo basharku oo basharka ah weeyaan, shayaaiin aimat alkufr. Wayatabicu wuxuu raacayaa kula shayطaanin, shaydaan dhammaantiis, shaydaankaasoo mariid. Mariid almaaridu yani waxa weeyaan shaydaanka alkhaariji can aaca ayaa la yihahdaa maaridka, mariid, maarid madax adag oo qaar baxay. Ama mariid waxaa laga keenay min amrad baa laga keenay. Labadaba Soomaaliga way ku fasiraan culimada Soomaalidu. Mariid haddii min almaarid laga keenay waa madax adag weeyaan, haddii min amrad laga keenayna waxay noqonaysaa muruxsan, aan maaratay waxba muruxsan baa la yihahda maarata mariid. Oo waxaa la yidhaahdaa waladun amrad oo kale. Amradku waa midkaan aan weli gar lahayn u soo bixin oo xiiran weeyaan, xiiranaha. Sidoo kale la yihahdaa ardun, waxaa la yidhaahdaa mardaa, yani waa dhul maaratay muruxsan, geed hal geed aan lahayn, saxra oo kale ayaa la yihahdaa. Meeshaan oo kale marka waa sifa mushabaha, waa shaydaan ka muruxsan khayr oo dhan, weligiisba khayr ba aan arkin weyaan, khayr baa agtiisa soo marin, ma garanaysaa. Shaydaankaas bay marka ay raaceen labada dhinacba, laba tafsiirba midkii la mariyba. Wayatabicu kula shayطaanin mariid. Kutiba calayhi, kutiba bimacnaa ulzima, sida kutiba calaykum asiyaam oo kale loo fasiraya. Waxaa maaragtay lagu laazimiyey calayhi cala shaydaani, shaydaanka dushiisa waxaa la badoo lagu laazimiyey annahu shaaniya man tawallaahu, ciddii weli ka dhigata, yacni ciddii gargaar ka doonta, saaxiib ka dhigata, shaydaan la saaxiibta, faanahu shaydaani yudiluhu, ama inahu damiirka qofka u celi, yudiluhu shaydaanku inuu luminayo. Waxa weyaan taasi waa laazim weeyaan. Ciddii shaydaan weli ka dhigata, a'imat lkufri raacdoo gacanta u gashaahay, wax kaloo ka faa'iida ma laha. Waxaa qasab ah oo laga maarmaan ah inuu waddada ka luminayo oo jidka toosan oo maarata ka saarayo. Haddii uu lumiyo xageeba markaa qof lumay xageeba u soconaya? Wuxuu u socdanaya naarta jahanam ayuu u kaxaynaya maarata. Faanahu yudiluhu inuu luminayo oo wayahdiihi au hanuunayo. Hanuun iyo lumitaan miyay isla meel galaan? Waa maya. Hidaayada meeshan loo jeedo bimacna dalaala weeyaan. Uxshuru aladiina dalamuu waazwaajhum ma kaanuu yacbuduuna fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim bay lamidta, u kaxeeya maarata, tusa jidka weeyaan. Marka inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira, waan tusinay baan loo jeedaa. Marka meesha uu u hogaaminayo ee u kaxaynayo waxa weyaan saaxiibkiisa uu geysiinayo waxa weeyaan ilaa cadaabi saciir, ciyaadan billah. Wuxuu u dhigaya waddadaas, dhabadaasuu qaadsiinaya, dhaba saciiro.
Ayuu qaadsiinaya jid saciiro ayuu ku dhigaya maarta. Qofkii shaydaan iyo shayaadiinul insi iyo shayaadiinul jin ka weli dhigta ee waxyi ka taga ee ayagaa fikradooda qaata bedel alkitaab wa bedel asunna, yahdiihi ilaa cadaabi saciir. Cadaab saciir min asacar baa laga keenay, waa cadaab holcayo, shidmayo, kulul, ma garanaysaa, ayaa cadaabkaas bay maarata ayuu ku dhigaya qof walbo kitaabka Ilahay ka tegay, sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa la mid marka la yidhaahdo aayaadka Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulkiisu wuxuu yidhi, ninkii yidhaahda shaykhayguna wuxuu yidhi, waxa weyan waa waddadan laftigeeda weeyaan. Ilaahay baa yidhi haddii la yidhaahdo, makhluuq waa ina aamusaan maarta, cid ka daba hadasha anaguna waxaan niri oo kale maaha, ma odhanaysaa qaala wa qulna, Ilaah wuxuu yidhi, anaguna waxaan niri. Soo ma garan ma arrimo ma waxa weeyaan ka hor yimid wuxuu yidhi waxaan niri, Ilahay wuxuu yidhi, anaguna waxaan niri. Taasi waxa weeyaan waa itibaac gayr illaahi subxaanahu wa tacaala, waana masale khatiira ah weeyaan. Wadada khatarka la sheegaya taas haddii la cabi saciir. Waxyaalaha marka laga murmayo oo wa min annaasi man yujaadilu fi llah, Ilahay awooddiisa laga murmaya, waxaa ka mid ah qudratu fi lbacth, in maaragtay Ilaahay dadka soo saarayo subxaana wa tacaala. Qudratu maada fi lbacth, soo saaritaanka ayaa laga murmaya, dad badan baa ka murmaya. Aayaadkan marka waxay nooga hadlayaan dalaalo, daliilaad cad oo qudrada Ilahay kutusinaysa xagga soo saaritaanka subxaana wa tacaala. Saddex daliil baa aasaas looga dhigaya daliilada, waana daliilka la yihahdo maarata waa daliil caqli oo naqli ah, Qur-aankaa soo guuriyey, laakiin Qur-anka wuxuu noo daliishanaya waxyaala aan garan karayno, caqli ahaan u garan karayno, qof walba u garan karayo. Daliilka koowaad waa bidaayat alinsaan, kamaa bada'na awala khalqin nuciidu. Soo sooma aanan marin? Ilaahay waxaan jirin ahaysiiyey inuu soo celiyo wax la arkay waa ka sahlanta marka caqliga la yihahdo xaggiisa, ma garanaysaa. Afacayinaa bilkhalqi alawal, uunkii horaan jirin miyaanu ka taag daraanaa ila ilahi? Soo maanan bilaabin anigu, maana igoon jirin, haddaan abuurnayba oo keennayba miyaan soo celin lanahay? Waa daliilka maarata daliil loo daliishanayo. Daliilka labaadi, insaanka marka la abuurayey isagoon jirin la abuurayey, habka loo abuuraa loo daliishanaya. Haddaad u fiirsatid laf iyo ciid, labadooda bini aadam yaa u dhow? Ciidda u dhow soo maa? Lafta iyo ciid bini aadamka yaa u dhow? Ma laf iyo ciid? Lafta u dhow. Caqli kasta waxuuna leeyahay lafta u dhow, lan lafta bini aadam bay ahayd, ma garsa sax maa? Laf iyo ciid bini aadamka waxaa u dhow lafta u dhow. Hadday laftu u dhowdahay bini aadamka, in laf dib loo soo celiyo miyaa sahlan mase ma garanaysa in laf laga abuuro aan ilaha mase in ciid laga abuuro? Ilaahay ciid insaanka ka abuuray, mar labaad miyuu laf ka abuuri waaye subxaana wa tacaala? Markii horeba ciid buu maarata ayuu asalkii ka abuuray. Haddii insaanka la yidhaahdo manida laga abuuray oo insaanka kalena basharka mani baa laga abuuray, cid inkiri karaysa ma laha. Manida iyo insaanka farqiga udhexeeya waa la garan karaya. Maanta insaan ordayo oo dheeraynaya, asalkiisna muxuu ahaa? Mani buu ahaa. Ma Ilaahi mani maarata insaan ka dhiga baa soo celi la subxana wa taala? Marka horeba mani ka abuuray, isagii waxa weye aad buu kala fogyahay. Haddana waxa weeyaan marxaladaha la mariyey baa laga hadlay, gidigoo kutusinaya qudrada Ilaahay. Ilaa hal mar ma garanaysa insaan weyn dhug waa soo sii karay subxaana wa tacaala, laakiin insaanka waxaa la marsiiyey maraaxil tusinaysa dhammaantood Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Oo mar waa kaas xinjirta maarata dhiigga ah, mar waxa weeyaan waa kaas cadkeerka hilibka ah, waxa weeyaan markaas oo ilmo yariis ah. Haddana saas Ilaahay marxaladaha marsiiyey insaankan weyn oo maanta murmaya dhammaantood maxay kutusinaysaan? Qudrada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Daliilaadka laga daliishan dhinacaas wey. Dhinaca kale waxaa loo daliishay arradaan maanta dhulkan, sida dhulkaani isagoo abaar ah oo wax socda iyo wax nool iyo geed iyo ma garanaysaa aadan arkaynin dhalad ayaa roob lasoo daynaya, markaasaa dhulkii dhammaanteed cagaar noqonaya. Xaggey bay ka soo baxeen mirahan? Dhulkii saxraha ah oo cagta haddaad mariso wax ku yaalla aad arkayni. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uunka cusub u abuuro dhulkaani maarata uunkaas u abuuray. Weliba waxaa la yaab leh sida basharku markuu dhalanayo kale dhulku u dhashaaho, waxa weeyaan dhulku waa ruxanaya, markaasaa waxa weeyaan geedihii waxaa laga soo saarayaa dhulka dhexdiisa laga soo dilaacinaya. Adigu haddaad damacdo inaad musmaar ku kawido, kuma kawin karti dhulka. Musmaarka birta ahaad ku kawidaadan geli karin ayaa waxaa laga soo saara geed jilicsan ayaa bulka soo weliba dhoobo weyn asagoo madaxa ku wata yaa dhulkii u dilaaciyey. Waxaan jilicsanoo haddaa isku taagto waxaa saas u goydo maarta isaga ama qoyan oo biyaha ah. Haddana waxa weyan dhulkaas Bal waxaad arkaysaa dhagax weyn asagoo ka soo dhex baxay baad arkaysaa, Ilahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Hadihi alaysa qudrat llah subxaana wa tacala? Ilahay wuxuu damco inuu sameeyo jala wacala. Marka waxaa loo daliishanayaa qudraadkaasi aan arkayno, shay camali aan u jeedno, ayaa waxaa loo daliishanayaa biimkaaniyati albacthi wa qudrat illahi subxaana wa tacaala, dadka shakiga uu ka galay oo Ilahay ku murmaya subxaana wa tacaala. Asaaliibta Qur-aankana kamid tahay oo Ilahay ku qanciyo jala wacala basharka. Ilah wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas. Mar labaad baa yeeritaankii dib loogu soo celiyey. Awal yaa ayuha annaasu taquu rabbakum waa lagu bilaabay, haddana dib baa loogu soo celiyey yaa ayuha annaas mar labaad. Marka tii hore caan bay ahayd, laakiin tan waxay ku khaas tahay dadka shakiga ka qaba Ilaahay subxaana wa tacala inuu maarata baniaadamka soo celin karayo. Ilah wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin ay fii shakin, muran iyo walaac haddaad ka qabtiin oo ka shakisan tihiin min albacthi, soo saaritaanka bani aadamkan markuu dhinto oo la baabi'iyo, dhulkan uu galo, la aaso, kabacdi inaan soo saarayno haddaad shaki ka qabtiin, waxba ha shakinina. Soo ma aragtiin? Fa inaa anagu khalaqnaakum, adinka waanu ada abuurnay. Horta adinkoo jirin baan idin keennay laftigiinaba. Shalay maadan jirin, maanta waa lagu keenay, birina waa soconaysaa. Fa inaa anaga ayaa khalaqnaakum, adinka abuurnay. Wax iska yimid ma jiraan. Khalaqnaakum, waanadu abuurnay. Xaggeenadu idinka abuurnay? Min turaabin, ciid baan idinka abuurnay. Turaab baa laydinka abuuray. Waxaa loo jeedaa asalkanagii baa turaab ahay maarta. Inteena kalena dee turaabtaas baan ku abtirsanaa. Wa Aadamu khuliqa min turaab calayhi salaam. Marka Nabi Ciise iyo ma garanaysa, almuhim waxaan dhihi lahay turaabta basharka aasaaskiisa weeyaan. Turaabtaasi sida ay loo abuuray iyo habkay martay iyo maraaxisha ay martay, Ilaahay suuratu wuxuu ku sheegay Xijri buu ku sheegay subxaana wa tacaala, min salsaalin min xamain masnuun, meelaha ay martay. Marka asalkanagii turaab baana ka abuuray, turaabtaana u laabanayna, ciiddaan u laabanaynaa, ciiddaanana ka soo saaraya. Insaankuna waxa weeyaan maadooyinkiisa iyo jirkiisa nooca u yahay waa turaab weeyaan, waa ciid weeyaan. Ilaahay jala wacalaa insaankaana ka abuuray, ciid ka abuuray, miyaa dib u soo celin la? Jala wacala qudradiisu maarta, ciidba ka abuuray, ciid maarta. Khalaqnaakum min turaab, ciid baanu idinka abuurnay. Oo insaanka asalkiisa Nabiyullaahi Aadam ayaa loo jeedaa. Basharkanana xaqiiqatan waa la dhihi karaa turaab baa laga abuuray, lannahu wax alla waxa insaanka laga abuuray ciidday ka yimaadeen. Haddaad u fiirsatid insaanka brotiinada iyo manida iyo waxyaalaha laga abuuray dhammaantood ciidday ka yimaadeen asalkoodu. Markaa ma garanaysaa, aad dabagashid waa ciid bay noqonaysaa, ciid bay u dhamaanaya, wax kastaba ciid ayay asalkooda u dhamaanaya. Laakiin si toosa waxaa looga abuuray waa abuna Aadama. Fa innaa khalaqnaakum min turaabin. Saa darteed baa la yidhi uma dibadeed Aadam gadaasheed min nudfatin baan idinka abuurnaa. Ilah leeyahay uma min nudfatin, fa innaa khalaqnaakum min turaabin uma khalaqnaakum min nudfatin weeyaan. Dibadeedna waxaan idinka abuurnay nudfo yar, maa garanaysaa, dhibic oo biyo ah mani ah ayaa laydinka abuuray. Banaadamku sida Ilahay u abuuray subxaana wa tacala nudfada uu yahay waa la garanaya maarta. Waa xaqiiqa, waa nudfa. Nudfa yani tacbiirka carabiga ee Qur-aanka tacbiir cajiib ah weeyaan. Insaanka marka la abuurayo intaasoo malaayiin maaragtay nudfo ayaa jirta, lakin hal nudfo yar baa laga doortaa. Insaanka Ilahi subxaana wa tacaala ayuu ka abuuraya jala wacala. Inaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin, uma dibadeed nudfadaasi gadaasheed 40 casho dibadeed markay maaragtay ay nudfo noqoto ayaan min calaqatin khalaqnaakum min calaqa, uun cusub oo kale aad gelaysin. Haddana marxalo kale iyo process kale u gelaya insaanku. Marka waxa weeyaan marka nudfu ahaa 40 casho baaqi noqonaya, 40-ka casho waa laga shaqaynaya, waa isku darmayaan, waa go-ayaan, waa qamiiraysa, ma fahmaysa, waa laga shaqaynaya. Haddana waxa weeyaan waxay isu bedeleysaa 40 casho kale gadbaateed, nudfadii waxay isu bedeleysaa min calaqa, xinjir dhiiga ayay noqonaysaa. Calaqa tacliqu ljidaar, weliba riximka dhinaciisa ayay ku dhegeysaa. Saas baa calaqa ayaa loogu leeyahy, ma garanaysaa? Ilahay uu ku dhejinaya subxana wa tacala xinjir yaroo dhiig ah. Wahiya taclaqu jidaara arixm, riximka derbigiisay qabsanaysaa. Saasaa la yidhaha min alculuuq, calaqa bishay macnaa ku dhegay weeyaan. Xaggaas baa maaratay ayay haddana isu bedel, dhiig bay isu bedeshay. Kabacdi waa laga sii shaqaynaya, calaqatin taasaa laga sii shaqaynaya 40 casho dibadeed. Uma min mudqatin, dibadeedna waxaan idinka abuurnay isu bedeleysaa mudqa yar maaragtay cad yar oo hilib ah, biqadri maa yamduquhu linsaan, bini aadamku intuu qaniino oo kale ayay lama tahay.
Mudqiga waxaa la yidhahdaa intaad aad qanintid oo muruqaas oo kale inta afka mar aad gashato oo kale. Weliba waxaa cajiib leh waxa weeya hilibkaasi in la qanqaninaad moodeysaa. Mudqa yani maa yamduqu linsaan, wax la qaninaa la yidhahdaa. Hilibku wuxuu leeyahay maaragtay in la qanqaniinay baad moodeysaa, yani waxa weeyaan meelo duusduusan buu leey ayuu noqonaya. Meelaha duuduusan oo hadhoweyto maarata laga soo saarayo xibnihii iyo laga soo saarayo, meel isha lagu aadinaya, meel waxa weeyaan lugta lagu aadinaya, waa laga shaqaynaya xibnaha inji go-an mid walba meeshiisa maarata, mid isdhaafa ma jirto, dheg dheer iyo dheg yar ma laha, ma garanaysaa. Bawdadu iyo lafuhu meeshay gelayaan mid walbaba maarata, lafu bilaanta ma sinna, waa kala dhaadheer yihiin, mid walba hooskeeda lagu aadinaya. Mudqaas ma garanaysaa ayaa lagu aadinaya, waxay u baahneed baa la siinayaa, ma garanaysaa. Marka hore lafihii baa la abuuraya, ayaa lafaha bilaabanaya. Marka laf walba sideedii la gaaro, markaas kabacdiya ayaa laf hilibkii baa la saaraya, ayaa la saaraya hilbihii. Fakasawna alcidaama laxma. Insaanku marka hore waxay moodi jireen inaa hilibka la sameeyo kabacdi lafta la geliyo, laakiin qur-aanku sow sheegay, ma garanaysaa, fakasawna alcidaama laxman uma ansha'nahu khalqan aakhar. Marka hore lafaha la abuuraya, lafaha markaa kabacdi baa hilibka la huunaya. Sida saxiix saas weeyaan, sida qur-aanku uu sheegay, magarta qudratullahi subxaanahu wa tacaala. Insaanka marka noocaa looga shaqaynayo xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala daahirka ah, haddana inuu insaanku ka shakeeyo qudrada Ilaahay subxaana wa taala min alghabaawati fi makaan, waa doqonnimo iyo maangaabnimo iyo shaydaan raac weeyaan arrintaas. Uma min mudqatin, mudqada dabadeedna waxa weeyaan waxaan idinka abuuraynaa mudqada cadka yarka hilibka ah, mudqadaasoo mukhallaqatin ah, mid la suureeye, la qaabeeyey, mid la abuuray. Haddii la rabo markay mudqada tahay, dadka qaarkood markay nudfada noqoto waa lasoo tuuraaba, liannaha la dooni maayo mukhallaqa inay noqoto, in la abuuro la dooni maayo. Qaarkood waa soo dhaafayaan nudfada, waa soo dhaafaya oo wuxuu imaanaya calaqa. Markuu calaqa noqdaa dhiiggaasa haddana lasoo daynaya, waa laga daadinaya, waa laga qubaya meesha, liannaha hayra mukhallaqa, la dooni maayo in la abuuro, la dooni maayo. Qaarkood waa lasoo dhaafsinaya, mudqadaa la keenaya. Markay mudqadaa noqdaan kabacdi baa lasoo tuuraya haddii la doonayo. Qaarna mudqada markay soo gaaraan hilibkaasi waxa weyan waa lasii daynaya, waa la abuuraya, isaan baa laga dhigay. Ilaahay mid walba marxalad buu ugu talagalay iyo awoodiisa subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay. Marka haddii la rabo in la daayo waa lasii qaabaynaya, waa horaa loosii wadaya, socod shaqada waa sii soconaysaa, socod waa sii socon. Marka mukhallaqa laleeyahay, yani mudqatin, mudqadaasoo mukhallaqatin baa leeyahay. Mukhallaqa iyo mukhlaqa luqada carabiga kala duwan soo ma. Mukhallaqa maxay ku tusinaysaa? Yani waxa weeyaan ficil oo mukarar oo la celcelinaya, maarta shaqaa ku soconaysa, waa la qaabaynaya oo waa la qaabaynaya, waa la laga shaqaynaya weeyaan mukhallaqa, leanna maraaxil bay maraysaa, shaqooyin badan baa laga hayaa. Laysat mukhlaqa, waa la abuuraya keliya maaha, mukhallaqa ayaa kamid maarta mid la abuurayo oo maarta laga shaqaynayo oo maarta lagu celcelinayo oo la qaabaynayo, mukhallaqa ay musawara. Waxa weeyaan waxaa kamid ah mukhallaqa mid markaas la abuurayo o la dhamaystirayo unkeedii, iyo wa gayri mukhallaqatin min mudqatin gayri mukhallaqa, iyo markaasi mudqadaasoo ah gayri mukhallaqa, mid aan maaratay la qaabaynayn oo aan la suuradaynayn oo aan la abuurayn, la sii wadaynin maarata, waa soo dhacaya. Marka maxaa marka Ilaahay subxaana wa tacala insaanka marxaladaha u mariyey? Yani min turaab, min nudfa, min calaqa, min mudqa, iyo waxa weya 40 40 casha kabacdi ayay qaadanaysaa. Markay 40kaasi maaratay saddex afartanaad, 40 maarata casho ay calaqa noqdaan, waxa la yidhaha nudfo noqdaan, 40 kalena ma garanaysaa ay calaqa noqdaan, soo 80 ma aha. Markay kabacdi waxa wey mudqadana 40 casho kale noqonaysaa, yaa 120, waa 4 bilood weeyaan, 4 bilood mata 120. Intaa kabacdi baa ruuxda lagu afuufaya. Meeshan baa marka axkaamu ruux marka lagu afuufo ayay xugun qaadanaysaa. Ilmaha marka hadday mukhallaqa wa hayr mukhallaqa, meeshan baa layidhi, yacni mudqa markay timaado wixii ka dambeeya ayaa xugun gaara ka dhalanaya, imaa mukhallaqa wa imaa hayr mukhallaqa. Haddii marka waxa weeyaan mudqa ay soo gaarto ee nafta lagu afuufo, 40ka casho ka dambeeya nafta lagu afuufo, markaas waxa weeyaan xataa hadduu dhicis noqdo ilmahaasi waa bashar weeyaan, waa lagu dukanayaa, ma garanaysaa, magac baa la siinayaa, maalinta qiyaamada shafeecadiisa la rajaynayaa, ma garanaysa in laga welimeeyana waa sunno, waxaan ilahay laga xaqiiqeeyo, iyo maaragtay islaantii soo umushayna, islaantii kasoo dhaceenna xugun islaan dhashay bay leedahay.
Oo maaragtay nifaaskii hadday ciddo ku jirta ciddadeeda waa ka dhammaan, hadday ciddatulwafaat ku jirta waxa weyan waa u dhammaanaysaa. Almuhim xukun waxay qaadanaysaa islaan umushay bay qaadanaysaa xukunkeed. Laakiin haddii maaragtay wax suuradaysan iyo wax naf lagu afuufay aysan ahayn, hadda markaas xugun maaragtay ma qaadanayso sida raajixa ah ee islaan maaragtay ciddadeedii ma qaadanayso. Qaybta waxa la isku haystaa hadday suuradaysan yahay, haddaysan suuradaysnayn. Laakiin waxaan suuradaysnayn ee maaragtay kuma jiraan islaantaas. Waxa weeyaan hadday ka soo dhacaan oo ka soo daataan ama laga soo xaaqo intaysan suuradaysnayn ka hor, waxaa la leeyahay maaragtay waxba maarata waxba ma aha, islaan daahir weeyaan, cidda u dhammaan mayso, islaan umusho loo xisaabi maayo, salaaddii way dukanaysa waana soomaysaa. Meeshaan marka axkaamteedu isku bedel mukhallaqa iyo hayra mukhallaqa ayaa axkaam badan ayaa maarata ayaa ku xiraanaysa. Min mudqatin mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa. Marka Ilahay wuxuu cilaynayaa subxaana wa tacaala sababaha loo mariyey maarata brocesskaas iyo maarata marxaladaha kala gedisan loo mariyey. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan u marinay marxaladaha kala gedisan linubayina lakum, adinka inaan idin caddayno, linubayina qudratana lakum weeyaan, qudrada maarata ina qudradeennada iyo awooddanada inaan idin caddayno adinka, linubayina lakum. Marka bayana ama nubayinu maarata waxaa ka mafcuulkiibaa meesha ka go-an. Linubayina lakum qudratana, inaan awoodanada idin cadayno darteeda. Wailaa Ilaahay waa awooday insaanka asagoo sidiisa ah inuu hal markeen soo siiyo awood subxaana wa tacala, qudra uu leeyahay. Maxaa marka waxaa loo marinayaa annaga in waxnala baro maarta qudrada Ilaahay subxaana wa tacala iyo awoodda Ilaahay jala wacala in la tusiyo. Iyo wanuqiru jala wacala waa jumla waa cusub weeyaan. Wanuqiru waan sugaynaa fi larxaami riximyaalka waxaan ku sugaynaa maa nashaau waxaan doono ayaan ku sugaynaa ilaa ajalin muddo ilaa laga gaarayo, muddadaasoo musaman la magacaabay. Mukhallaqa wa hayra mukhallaqa la yidhi. Marka qaarkood dadka qaarkood la sii daynayaaho ajash ilaa ajashooda ka gaarayaan ayaa riximka lagu sugaya, qaarna lagu sugi maayo. Wanuqiru fi larxaami maa nashaa, cagsigeeda waxaad ka fahmaysaa walaa nuqiru fi larxaami maa nashaa, si ayad markii horeba loo sheegay. Waxaan doonana waa soo tuuraynaa, waxaan doonana riximkan ku sii sugaynaa, ku sugnaanaya maarta ilaa laga gaarayo ilaa ajalin muddo ilaa laga gaarayo, muddadaasoo musaman la magacaabay. Muddada la magacaabo waa imisa? Su'aal. Insaanku imisuu caloosha hooyadiis ku jira waa su'aal isweydiiye weeyaan. Laakiin sida caadada ah aan naqaano dadku badan yihiin waxa weeya 9 bilood bay hooyadu ilmaha ay caloosha ku qaadaa. Ragga qaarkood waxay sheegaan wax ka badan, dadka qaar baa sheega. Waxaa la yidhahdaa marka qaarkood 9 ama 8 ama ma garanaysaa usbuucyo ku darsataad maqlaysaa, iyadoo la leeyahay ama waqti bay ku darsatay. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacala cid walbaba, laakiin waxaa loogu talagalay ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay. Waa waqti go-an buu leeyahay qofka uu riximka ku jiro hooyadiis maarta. Laakiin inta ugu yar ee xamli dhici karayo waxa weya waa 6 bilood baa la yidhi. Inta ugu yar ay 6 bilood ma garanaysaa. Haddii 6 bilood hooyadu ku soo dhasho waxa weya dhalaa la gelinaya, soo sax maaha? Maanta dhalaa la geliyaa. Waqtiyadii horena waxa weeyaan waa noolaan jireen 6 bilood hadday maarata ay soo gaaraan dhicis ku dhasho ilmuhu ilaa lixdaas, waxaa laga yaabaa in maaratay iska kobcaan, iska koraan. 6 bilood baa aqalulxamli ay yidhahdeen. Wanuqiru fi larxaam maa nashaa ilaa ajalin musama, 6 bilood ilaa intii maaratay 9 bilood oo caadada ah. Ka badan ma dhacdaa? Culimadu kolleytoba ka tajruba wallahu aclam, laakiin waxaa la sheegay xataa 3 sano dad uurka ku jiraa sheega qaarkood, ma garanaysaa? Ilmo dilmay ee caloosha muddo dheer ku jiray ayay wariyaan on fuqaadu, ma garanaysaa, leeyihiin waa la arkay xoogaa markay joogaan ba intay xoogaa jiradaan haddana maarata ku sii jirayay. Laakiin walcilmu cinda Allah subxaanahu wa tacaala. Wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musaman, oo Ilahay saasuu leeyahay, ciddaan doonno riximka waxaanu ku sugnaa ilaa ajalin muddo ilaa laga gaarayo musaman la magacaabay. Riximku waa wakti, adduunyadu waa wakti, qabrigu xabaashu waa wakti. Yani ma garanaysaa, ilaa bini aadamku uu ka sugnaado ama janno iyo naar uu ka sugnaanayo. Inta kale waxaa loogu talagalay ilaa ajalin musaman, muddooyin la gooyey, ma garanaysaa, marxalado bini aadamku ay marayaan weeyaan. Uma dibadeed markaad muddo caloosha ku jirtiin, nukhrijukum waa idin soo saaraynaa diflan xaala kownikum atfaala, adinkoo maaragtay carruur ah liita.
Ifli yani adoo daciifa, taag darayn. Nukhrijukum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Idinkoo waxba garanayn baan hooyada calowyaalkooda ka soo saarna. Waxba ma fahmayaan, maskax maba lahaba, waxu kala garanayo ma laha, waa daciif weeyaan, taag daran. Ilaahay baa subxana xibnihiis waa si jilicsan yihin, waa iska jajabayaan, madaxiisa weyn, maskaxda weyn oo laftu xooga badan tahay, waa cajiin marka lasoo saaray maarta. Haddaad rabtid maskaxda saa rabtaad u qaabeyn kartaa, marna madax dheeraad ka dhigi kartaa, madax dhinaca ujeedida ka madaxiisa ilmaha yarka maarta markay dhashaan, leanna waxa weyan waa cajiin weeyaan Ilahay kasoo saaraya subxaana wa tacaala. Marka uma nukhrijukum tiflan, sida loo soo saaraya lafteeda cajiib ah. Uma asabiila yasara, sida Ilahay jidka u fududeynaya Ilahay subxaana wa tacaala markay rabo in lasoo saaro. Nukhrijukum hada waxa weyan kusoo doorasho maaha, qofka qasab baa lagu soo saaraya. Waqtigi baa kaa dhacay, kor baad usii jeeday, hoos baa lagu soo jeedina. Horta waxaa lagu soo siinaya meeshaad albaabkaad ka bixi lahayd xaggiisaa lagu sii jeedinaya. Awal kor baa usii jeeday, hawada kor u qaadanaysa oo magaranaysa meesha alaabta kugu xireed oo qalabkii kugu xiraay oo lagaa furfurana, ma fahmaysaa? Wixii kugu xiraay kor baad usii jeedayba, hoos baa maarta lagu soo jeedana leeyahay qad qaruba alawaan, markii bixitaankii ayaa soo dhawaada baa leeyahay aad baxaysid maarta. Qudratullah subxaana wa tacaala. Haddii qofku maaragtay lagu soo rogi waayo, khatar baad ku jirtaa. Haddaad dabakee noqoto, gadaal maaratay dibdib u socoto, leanna ilmaha badbaadaha aad bay u yar yihiin, gadaal maarata kuwa dibkaanka la yirahdo maarata khatar bay ku jiraan. Waa min qudrat illaahi subxaana wa tacala. Insaanka uu arkayo waxna maarata usan inkirayn, meeshaasuu ku jira, waa cunaya, waxa weyan waa iska noolya, waa kobcaya, meel ma garanaysa hawo ka qaadanaya, haddana maarata ma saxaroonayo. Nin baa hadda kahor nin islaam, culamada islaamka waqtiisa Haaruun Rashiid, islaamka uu xujeeyo, gaal maarata go'aameynta Romaaniinta ka mid ah ayaa ku yiri nin caalima, waxa weyan waxaad noo sheegaysa waxaan dhici karayn baad noo sheegaysaan buu yiri. Oo maxay maxaa idin sheegaynaa? Waxaad aaminsantihiin buu dad wax cunaya oo aan saxaroonayn maanta qiyaamada jannada gala oo cunayo cabayo leeyahay ma kaadshayaan, mana xaarayo, ma saxaroonaya, ma garan waxba ka imaan maya. Markaasuu yiri adigu hooyada caloosheeda ma ku jirin? Haa. Ma nooleed? Maswaada nooleen? Waa noolaay. Soo kobci mayn? Haa. Xagee baa ku saxaroo jirta buu yiri. Xagee baa suuli ku ahayd? Ma musqul ku ahayd? Hadduu hooyadiisu caloosha ku saxaroodo waaba qarxi lahay, soo ma? Markaas Ilaahay wuxuu yiri maaratay sooba suurtagal ma tanba sooba aadan marin, ma garanaysaa? Waxaa leedahay buu yiri jannada waa la cunaya, waa la cabaya, waxa weeyaan jannada waa la iska cunaya, waxbana ka nusqaami maayaan. Meel wax kastoo la cuno lala cabo waa yaraadaan buu yiri maarata, soo sax ma? Markaasuu shumac baa u daraayo, wuxuu ku yidhi dabkan kuu shidan haddii adduunka dhammaantiis yimaadee kaa wada daartaan kaa nusqaamayaabuu ku yiri, maka dhinmayaan? Waxba ka dhimi maayaan buu maarata. Saasoo kale war maarata Ilahay awoodiis subxaana wa tacaala, haddee dab kastoo maarata laga daarto waxba ka dhimi maayo dabka, qudrada Ilahi subxana wa taala. Marka Ilahay awoodda isagaa iskale subxaana wa tacala. Insaanku meeshaas ku jira wax lagu cunayo, lagu cabsiinayey, mana saxaroonayo, ma garanaysa, uma baahanayo meel kale. Waa system iyo nidaam gaar ah ayaa loogu talagalay oo qudrada Ilahi subxana wa tacala. Uma nukhrijukum diflan, diflan nukhrijukum diflan bimacnaa atfaalan baa loo jeeda maarata. Waa xaaladuna diflan waxay isticmaal jinsiga loo jeeda atfaal adinku ah, xaala kownikum atfaalan. Uma diba nukhrijukum min butuuni ummahaatikum weeyaan, min alarxaam ayaan ka soo saaraynaa, tiflan xaala kownikum atfaalan. Uma dibadeed nucamirukum weeyaan, dibadeedna cumri baan idin siinaynaa, litabluguu inaad gaartiin daraaddeeda ashudakum awooddiin inaad gaartiin. Cumri baa laydin siisinaya, cumridana waa mid walba waa ajalin musaman weeyaan, Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Mid cumrigiisa 20 baa looga dhigay, mid 30 baa looga dhigay, mid 40 baa looga dhigay, mid 50 baa looga dhigay, baa loo dheereeyey, mid waa loo yareeyey, mid yaraan buu ku dhiman, mid weyn buu ku dhimanayaa. Uma litabluguu, uma nucamirukum, waan cumri siinaynaa, litabluguu si aad u gaartiin, ashudakum xooggiina aad awood u gaartiin. Wa minkum waxaa idin ka mida man dad baa idin ka mida yutawafaa la oofsado fii shabaabihi, da'yarinimihiisa dad baa ku dhimanaya maarta ayagoo diflan ah. Wa minhum man yutawafaa diflan, wa minkum man yutawafaa atfaalan. Qaar yaryar baa jira maarta ilmaha yaraan ku dhimanaya, qaar waa loo sii kaadinaya. Wa minkum waxaa idin ka mid a man dad baa idin ka mid a yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumri, cumriyaalka meesha ugu liidata dib loogu celinayo. Cumur jamcu cumrin, cumur ayaa looga yuraddu ilaa ardali lcumr. Intaas bini aadamka udhexeeya, qof yaraan lagu oofsado iyo qof meel dhexe la geeyo iyo qof inta loo daayo cumriga loo dheereeyo ilaa uu ka saqaansaqo ou ka dhaldhaloobo.
Oo ka hantaataco, ma garanaysa meel loo celinayo. Yuraddu ilaa ardi alcumr, kaasaa loo jeeda maarta ardal alcumr, cumrka ugu liitana weeyaan. Limaada? Liannahu insaanku markuu yaraay saas unta u kaco ayuu dib u soo laabanaya, meeshiisiba uu dib ugu soo laabanaya. Ninkii ilmaha yariiska ahaa oo kacay kacay kacay, waxaa kaas awood gaaray, ma garanaysaa, caqliga iyo maskaxda iyo eber buu ahaa, wa antum laa taclamuuna shaya. Ninkii caqligii ka batay waa soo soconaya, waa kobcaya, meesha sare markuu gaaro hoos baa u soo laabanaya. Waxaad arkaysaa caruurnimadiibu dib ugu soo laabanaya. Markuu dhashay haddii xafaayad loo xiri jiray, markaana xafaayada dib loogu soo xira, lan meeshay dib ugu soo laabto maarta. Saxarada waa laga qaadi jiray markuu dhashay, haddana waa laga qaadaya. Markuu dhashay waxba kala garan mayn, haddana waxba kala garan maayo, dib meeshiisa u soo laabanaya. Ha ahaatee waa waxa weeyaan waa ardal lcumr, oo cumrikan ugu liita. Maxaa loo leeyahay? Markuu yaraa la odhan mayn ardal lcumr, kana waxa weeyaan rajaa laga qabaa oo inuu kobco oo weynaado oo awood yeesho ka kaco. Laakiin kani markuu caruurnimada u soo laabto ou dhaladhaloobo, ciriiri iyo maaratay iyo culays mooyaane, shinsi dambe lagama qabo inuu dib u kaco, inuu dib u caaqilaysto, inuu nacfi adduunyo yeesho, inuu xataa nacfi aakhira yeesho lagama qabo, rajo lagama qabo. Mana cibaadaysanayo, waxna ma anfacayo. Marka waxa weeyaan waa culays on. Sidaa darteed buu nabigu Ilahay ka magangeli jiray, allahuma laa tarudunii ilaa ardi alcumr, ilaahu cumrikan ugu liita ha ii celin buu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Leanna waxa weeyaan marna faa'iide ma laha kaasi, waa kaas waa nooc maarata musiibo ah adduunya aakhiraba, leanna cibaado ma cibaadaysan kar, cibaada ku kordhi mayso oo maskaxda maankaad weynaysaa. Waxa weeyaan caruurnimadaas aa ku jiraysaa, dadkan anfici maysa, adiguna soo kobci ma karaysa, mise maarata dib lagu celin maayo. Marka dad baa la gaarsiiya, Ilahay u gaarsiiya subxaana wa tacaala in loo celiyo ilaa ardal alcumr. Qudrada Ilahay bayna kutusinaysaa subxana wa tacala. Ninkii caaqilka ahay oo ilmaha dhalay oo reeraha dhaqay oo magaranaysa xakiimka ahay oo kutubta qoray oo magaranaysa adduunka dhammaan garanaysa ayaa caruurtiisa uu leeyahay, adu magacaa kee ahayd buu kuleeyahay. Marka dambe maalin dhawood isbitaalka inta tagaan waxaan arkay mid maarata cajuus ahoo naag baa wado kale ma garanaysa, waa iska kacay, waxuu leeyahay iyo golamta min bulum buu leeyahay maarata waxaa soo hilmaamay maarata boorsadii yarta ahayd lacagta soo hilmaamay. Asleeda maya, waxa weeyaan waa guriga uga soo timid, maya jaakadeediiba aawa buu leeyahay. Marba su'aalo wuxuu weydiinaa cajiib ah, maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaa da'yaradii markuu waxyaalo ka fikeri jiray, laakiin waa tegay hadda mogta. Markaasuu wax kasta u akhriyaya, markaas leedahay ma garanaysa, wuxuu aaw jaakadeydii, aaw kabahaygii, aaw qalinkayga, xaggee joognaa, yaa maanta ma qaday, su'aalahaasuu weydiinaya maarta. Markaas leedahay maya, qudratullah subxaana wa tacala. Insaanku markuu noocaas oo kala gaaro waa maaratay noocaas noqdo, waa nooc ka mid ciqaabka weeyaan. Insaanka marka nicmad waxay ku jirta Ilahna oofsado subxaana wa tacaala, Ilahay maarata u fududeeyo. Wa minkum man yuraddu, waxaa idin kamida man laydin loo celinayo ilaa ardal alcumr, cumri kan ugu liita loo celinayo, likay laa yaclama suusan u ogaanin daraaddeeda min bacdi cilmin oqoonsho dibadeed shay waxba suusan u ogaan. Ninkii cilmiga lahayo caaqilka ahay waxba kala garan maayo, xaaskiisi ma yaqaan, carruurtiisi ma yaqaan, dharkiisi ma yaqaan. Waa likay laa yaclama suusan u ogaan min bacdi cilm oqoonsho dibadeed shay-an waxba ma garanaysaa ausan u ogaanin. Nacam, likay yaclama min bacdi cilmin shay-an. Watara alard, nacam, watara alarda haamidatan. Qudrada Ilahay bay kutusinaysaa soo ma arrintaas? Ilahay ninkii caaqilkaas oo caqli uga qaaday oo ninkii ma garanaysa awoodda badnaa awoodda looga siibay oo maarata carruurnimo loo soo celiyay, hada min qudrat illah subxaana wa tacaala iyo awoodda Ilaahay. Insaanku inuu ka shakiyo marka awoodda Ilahay saas wax u galay subxana wa tacala saa u samaynaya oo u jeedona, insaanku inuu ka shakiyo waxa weya waa wax cajiib la weeya. Likay laa yaclama min bacdi cilmi shay-an. Daliilkaasina waa daliil loo daliishanayo bacthigii loo soo daliishay. Daliilkii saddexaad waa arrada weeyaan, dhulkuna waa nooc oo kale weeyaan. Wa taraa, waxaad arkaysaa qofka caaqilka yahow, alarda dhulkii baad arkaysaa haamidatan ay baaliyatan, iyadoo aradii maaratay abaaraysan ayaad arkaysaa, haamida dhammaanteed amaarta haamidat waxaan dhihi lahaa yaabisatan, cafwan. Wa tara alarda dhulkii baad arkaysaa haamidatan ay bimacnaa yaabisa, ayadoo qalalan baan ujeeda maarta, dhulkii oo qalalay oo engegay, wax saaran iyo wax ku nool midna aysan jirinin, geedihii ay qalaleen, dhalada iska dhaaf, habaas iyo maarata boor uu ka kacayo ayaad arkaysaa haamida. Faida anzalnaa haddaynu dejinno calayha ay cala ardi dhulka dhexdiisa almaa, bimacna almatar baa loo jeeda meeshaan, markaan ku soo dejinno maarata roob aan ku soo dejinno dhulkii, ihtazat alard, dhulkii waxa weya waa galiilay, waa ruxday, warabat iyadoo kor noqotay baad arkaysaa, oo wa ambatad soo saartay min kulli zawjin, waxa weeyaan nooc kasta ayay soo saartay, noocaasoo bahiijin Macnaa waxa weyaan jamiil ee qurxoon weeyaan. Shayun bahiij, shayun jamiil khallaab weeyaan, shay wax soo jiidan, indhaha soo jiidanaya ayaa la yidhahdaa bahiijka. Miro kala duwan, kalar kala gedisan, noocyaal kala duwan ayay soo saarasay, ubax noocyaal ah ayay arradii soo saartay. Waa arradii shalay maaratay abaarta iyo habaaska iyo boorka maarata dhammaanteed ahayd ee qalaleed, yaa saan u bedelay? Soo maarata soo bedelay. Qudrada Ilaahay waa saas weeyaan subxaana wa tacaala. Wa tara alarda, dhulkii baad arkaysaa, haamidatan ay bimacnaa yaabisatan, dhulkiiyo maaratay oo qalalan baad arkaysaa. Faidaa anzalnaa, durbaba markaan soo dejino, calayha cala alard almaaa, roobka iyo madarka markaan ku soo dejino, waxaad arkaysaa ihtazat kamaa tahtazu almar'atu cinda injaabiha la yidhaha. Si dhulku maarata haweentu markay umulayso waa ruxataa, say magaranaysa umusha qabata waa ruxataa. Araduna waxa weeyaan waa ur bay leedahay, markaa waa inay umushay doonaysaa. Fahiya tahtaz, aradu marka waa ruxanaysaa, ama garasho adu ha garan ama garashee, waxa weeyaan geedka yarka ahi waxa u soo dilaaciyey oo meesha ugu soo dilaaciyey waa ruxashada dhulka uu ruxanayo weyaan. Ilahay uga soo dilaaciyey subxaana wa tacaala inay miruhu ka soo baxaan oo soo dilaaciyaan dhulka ay soo dilaaciyaan. Dhul aan maarata faas kuba dilaacin karin ama musmaarka uusan dilaacin karin ayaa geedku maarata mirtu soo ka soo baxaysa dhulkaas, ma garanaysa. Ilahay qudradiisa weya. Tahtaz, markay ruxato aradaasi, warabat bimacnaa irtafacat, kor bay u qaadantay oo dhulku waxa weeyaan waa kor buu u kacaya, waa say uga soo baxaan miruhu uga soo baxaan. Warabat wa ambatat, way dhalisay, min kuli zawjin. Wa ambatat kula zawjin in la yidhaha bay ahayd oo laga dhigo kuladaasi mafcuul bihi laga dhigo, laakiin waxa weyaan minta waxaa loogu jaray yani tawkiid daraaddeed. Wa ambatat, way dhalisay, min kuli zawjin, kula zawjin, yani nooc kasta ayay dhulku soo saaraysaa, noocaasoo bahiijin ee qurux badan ee maarata yasuru naadiriin, dadka arkaya aad u farxad geliya, qurux badan maarata kala gedisan, geedo iyo kalaro iyo ma garanaysaa midabo kala duwan, dhulkii maarata soo isu bedelay, nolol weeyaan, cusub weeyaan. Sidaas aradaa Alle u nooleeye dhimatay ayaa basharku hadduu dhintona Ilaah u soo noolaynaya subxaana wa tacaala. Camaliyaduna waa isku mid weeyaan. Sidaas dhulka loo galay iyo geedaha looga soo saaro ayaa basharkana dhulka sidoo kale looga soo saaraya. Sidaa roobka u soo da-ay ayaa roob inta la soo di'iyo ayuu basharku maarata dib Ilahay u soo bixinaya subxaana wa tacaala, tamaaman sida geedahaas oo kale, si ayaddu gadaal Ilahay noogu sheegayo subxaana wa tacaala. Dalika biana Allah huwa alxaq wa anahu yuxyi lmowta, ilah leeyahay subxana wa tacala. Ilah waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo, wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed bni Cabdillah.